Waa la iskala soo tegay tuug lacag raba ee wiil Soomaaliyeed dila baa la iskala soo. Hadda waxaan dhihi karaa wiil Soomaaliyeed sababaha loo dilo waa nimanka jeeb weyn tahay oo dukaamada leh dartooda wiilasha loo laayaa. So weli laakiin dhaawacyadeen magaalada yaalaan, yani mid gees ka guban iyo mid hitinaya iyo mid biro ku socda iyo mid naafaaba magaalada waa loo joogaa. Marka maqaaxiyaha ku arkaya, masaajidda ku arkaya, igu fadhiya dhalinyaradii wada dhaawaca. Dhaawac waa jira weli, sidiina loo soo dhaawacaa. Dhimato waaba dhimataba, tiir baa ku timid. Haddii aad dhaawacanto waa dhaawacaasa caqabad kala ah, yani problem kala dhaawacaasa ah. Horta qoladii aad la shaqaynaysay kuma sugayaan, yani booskaaga qolo kale, qof kale la keenaa. Waa horta meesha ku shaqa beeshay. Yani ninka aa u dhaawacantay waxba kaama gelin. Adi maalintaa dhaawacanto istaag lagu geeyo, shaqale kale keensana asaga. Waxaan dhihi karaa qof South Africa imaaday waa qof furun ka soo bax, qof difaac, askari difaac laga soo bedelo waayo. Askari difaac laga soo bedelay ee fasax xataa tiraa difaac kala gal ka hor kaama yeelayo.
Marka qofka shaqo tagay oo waalidkiisa Soomaaliya jooga South Africa lagu dilay, ka waran dareenkaas inta lasoo waco hooyadii Soomaaliya joogto kale loo sheega laleeyahay wiilkaagii waa meyd laleeyahay kale?
Weli waxa u sheegaya waxaa laga yaabaa inay yihiin qof ehela. Ninka uu shaqeeya xataa ma yaqaan ehelkiisa. Yani hooyadaas wiilkeeda cidda ula jooga ma taqaano ula shaqeynayo. Waxaa laga yaabaa qof eheloo geerida maqlay inuu waalidka soo waco, ama qof saaxiibkiisa oo taleefankiisa awood u lahaa inuu furo, passwordkiisa yaqaano kale, inuu taleefankiisa furo. Soo Afrika dhaqan waxaa ka jira ah haddaan maanta isku meel ku nool nahay, lambarka hooyada ku siinaa, lambarka hooyada siinay. Yani waa dardaaran caadiya. Caawad isku shaqo noqono, ehelkaagaa iga shekeynaya, ehelkaaga kaaga shekeynaya. Haddii waxay ugu dhacaan si aa ula xiriirta ehelkayga adiga, haddii ani waxay ugu dhacaan ehelkaaga ula xiriiro. Soo marka inta badan saasaa eheladu kusoo gaaraan macluumaadka in qofkii qof wiilkoodii dhintay. Waana dareen adag hooyo inay ku dirsato. Laga yaabay wixii ugu dambeeyay heli kartay inay kugu dirtay, ku tiri bal reerka anfac oo meydkaaga loo soo sheego. Hadda sanadkii lasoo dhaafay 2024-kii September waxaa dhacday Johannesburg. Waxaan kasoo raacay truck Cape Town u socday, laba wiil oo cusub oo Sooma saakay Johannesburg soo galeen, ay yimaadeen waddanka. Truck asla raacna inay cusub yihiin dareemay, waddanka cusbaayeen, waddada asla marnay, habeenku inaan jidka iska sheekeysanaynay. Cape Town aan geeyey. Taleefon maysaysana keygii waxay kala hadlaayeen wiilkay u socdeen. Wiilkaas wuxuu noo yimid, wiilkaa ku wareejiyey Stellenbosch aan aadaynaa wuxuu maxaa Stellenbosch meel safe waaye, waa iska caadi, waa ka tegey. Shaqaa ku jiray bi iya u gudba aniga. September ay ahayd, adiga November waxaa isoo wacay yarkii aan u geeyey wiilasha oo leh, niyo hadda kahor ma jirtaa wiilal ay keentay? Ha, waan ku way jiraan wiilasha. Alla naxariista, labadii hal dukaan lagu dilay. Labadii wiil oo ilmaadeer ahayn. Wiilka u geynana waa mid kamid ula dhashay. Intuu waday uu hal dukaan geeyey labadiiba. Dukaanka ay ka shaqeynaya lagu yimid, labadii meesha lagu dilay. Yani wuxuu iisoo wacaa marka maadaama aniga u geeyey, bal inay jirto aan aqaano cid deen ku lahayd wiilashaas, taraagii ay soo raaceen, maqaaxiyihii ay ka cunteeyeen, dadkii ay la macaamileen, dhar ay soo gateen, bal cid deen ku leh inaan raadiyo. Adaa wiilashaas ii keenaniyo uu joobe ka soo waday, labadiina aad naxariisto, bal waa cid deen ku leh sheeg. Wiilashaas waxaa lambaraan waxaan kala qaadanay Facebookooda, keygii ku darsadeen. Waxyaabaha aan ku balan waxaa kamid ah haddii aan shaqeyno oon taleefon gadano aan kula soo hadli doonaa. Xaq yani fursad uma helin inay xataa mushaarkooda ugu horreeya qaataan. Yani bishii ugu horreysay inay mushaar helaan wiilashaas awood uma helin. Ilahay uma ogolaan. Bartii labadii ku dhinteen.
Marka waa qisooyin caloolxumo ah. Meel walba oo kamida South Africa waxaa yaalla qisa noocaas oo Aada weyn.
Taalada taalo. Murugooyinkaas ayaa yaalla.
Mid kamid a waxyaabaha ugu yaabka badan oo ka dhaca waxaa kamid a in qofka aan dadka isla shaqeynaa aysan jaanis badan u helin inay si toos isu bartaan ay aada u sheekaystaan.
Waqti laisku sheekaysta ma lahanba. Subaxii saa usoo kacdo shatiilkaasaa gelaya adiga garaacaya, ama qofkii kula shaqeynaya waxaa laga yaabaa inuu alaabtaas ku raseynayo. Waa isbedelaysaanba. Xilliga adaa shaqeynaysa asagoo nasanaa, xilligu nasanaya adaa shaqeynaya. Marka inay is artaan qofkii habeenkiina marka shaqada laga soo baxo 6 saac, 5 saac, waa daalantiin labadiina nafatiinba, labadiina yaa sariirtan geedin ka taagan tahay.
Waxyaabaha kale waxaa kamid a oo marka meesha la joogo la yaab kale in qof walba oo dhinta qabiilkiisa uu duuganayo oo laga yaabo maanta in lagu dhaho nin reer hebela ah meesha lagu dilay.
Horta meydka markuu qof naga dhinto waxaan loo soo qaaday culimadan Albayaan la yirahdo, wax badan waddanka qabtay, ilaa qarasiyo nimankaas majmacaas Albayaan. Ayagaa badanaa Hindida cilaaqaad la leh oo qofkii naga dhinto isbitaalada naga yaalan loo soo qaada. Waayo qof markii lasoo isbitaalka la geeyo dowladdu sharciga rabtaa. Waxaa laga yaaba qofka asagoo sharci lahayn ba in la dilo oon sharcigiisa ma lagu ama sharci uu lahaa aan sharcigiisa la helin. So ayagaa noo fududeeya in meydka aan kala soo baxna isbitaalada.
Culummadaas meydka fududeyhayaan, macquul ma tahay inay fududeeyaan inaan balays dilinba?
Oo ay dilka ay ka hortagaan.
Qof markuu dhintay in wax loo qabto, meydkiisa lasoo saaro, qofkaas waxay macnaha taas usoo kordhinay ma jirto.
Hadda ayagu waa culimo, misma dhihi karo awooday u leeyihiin inay tuugada ka hortagaan, waayo Soomaalida wax dishan waa tuugo, madowga wax dilana waa tuugo, ninkan waa masaajid isaga jira, marka ayagaa gacan kan badan.
Aniga waqtiyadii aan joogo South Africa oo tuulooyinkaas aan sheegtaan ka shaqaynayay, waxaan arki jiray dad socda oo baabuur wato oo ii imaado dhaho masaajidka ka socono.
Oo qaaraanka.
Oo qaaraan masaajidka aroorna. Markay kaa qadan, waxaa laga yaabaa qolo kale oo haddana masaajidka ka soconnaa ku dhehe.
May, masaajid waa badan yihiin, haddana sidii inta aan isku haysano, waa taqaan Soomaalida caqiidada waa kala duwan tahay. Buuqa inta ka jiro oo qoladan waa qolo hebel, xaggana ka jira. Waxaa laga yaabaa adigaas Cabdirasaaq in inta aad South Africa jirto aadan masaajidkaas ku tukan oo kan ku tukato, adoo fiirinayo qolada aad isku fikirka tihiin. Aniga waxaa laga yaabaa inaan hal masaajid ku tukado oo qoladaas keliya aan raaco. Soo masaajiddiyaa kala duwan. South Africa intoo kale maahan, masaajidku waa kiro, korontadu waa lacag, biyuhu waa lacag. Yani inta waxaa laga yaabaa masaajidku inuusan ijaar ahayn oo dhulka masaajidka loo gaday. Waxaa laga yaabaa in korontada ay free u tahay oo beeke is lacag ka qaadin masaajidka, ma hubo, laakiin inaan iska qaadin aan jeclahay. Biyaha inay free yihiin waa laga yaabaa inta, laakiin xagga wax talaab kasta waa lacag. Soo marka culimada intay isku tagto oo dadka laga qaada lacago aa masaajidda loo gadaa, masaajidda la gadaa.
Marka Ma dhihi karnaa Soomaalidii way ku kala duwan yihiin fikradaha, way ku kala duwan yihiin qabaa'ilka, way ku kala duwan yihiin haddana madaahibta iyo maarata waxyaabaha la aamina? Dadka Soomaalida sidaas u kala fiirsan haddana waxay tageen South Africa. Markaas waxay la kulmayaan haddana in la boobo, in la dilo, in ganacsigooda la
Xataa islama ciidaan Soomaalidu. Xataa hadda ciid soo socotaa laba maalin kala ciidayaan, yani ciidaha la isku fahansanin. Soonka hadda aniga waxaan Soomaaliya la soomay, dad badanaa waxay soomayeen sabdiyan soon soomayan, aniga dad badan axad soomayay Ramadaantan hadda. Soo marka soonkaa la isku waafaqsanin, ciidiyahan la isku waafaqsanin. War haddaa intuu dukato kuwa intuu dukanaya Soomaaliya. Marka problemka Soomaalida inaan la qabno si dheer. Hadda waxaa arkaya hadda waaba sii halaawdaba. Marka hore waxaa laga yaabaa in 1da Luuliya keliya aan dhigi jirnay, la xalta lamar 1da Luuliya aan dhigi jirnay inta badan. Hadda waxaa laga yaabaa Galmudug maalinteeda 1da Luuliya ka weyn tahaba, yani si 1da Luuli loo buubuuniyo maalmaha oo maamul goboleedyada ka daran. Galmudug aa dhiganayso, Koonfur Galbeed taagan, Jubbaland aa taagan, Puntland aa taagan, iska dhaaf gelinka shanaad Ogaadeen ayaa taagan. Waa lasii kala baxa qabiil qabiil, habeenka Sheeqaasha arkay, habeenka Mareexaanka, habeenka Gaaljecelka, waa lasii kala guuray.
Marka bulshada sidaas ugu la-aanaysay maarata, haddana markay magaalada imaadaan ayagaa sii kala
Hoolala kala kiraysan. Waxaa laga yaabaa hal habeen in laba qabiil iyo laba hool kala qabsato, oo habeen kastaa la isfoodeeyo, oo qabiilkan uu Qasa xafladdaas qabiilka, qabiilkaas xafladooda, kaasna uu Qasa xafladda qabiilkan, xabada ay ka dhacaan, la isku dilo, la isku dhaawaco.
Hadda marka ugu dambeyso Johannesburg waxaa ogaayay iyadoo laisku xabadayha oo laleeyahay waxaa la dooranaya guddoomiyaha jaaliyadda miya?
Yani meesha Somali community wax la ka dhisnaa oo jaaliyad guuda, jaaliyadaas guud ma lahayn jaaliyad oo gobolka Qutiin ah. Dhalinyarada waxay isku dayeen inay sameeyaan, bal maadaama tan mid guud ay tahay, in mid gobolka ah la sameeyo. Hadda Cape Town jaaliyad gobol ay leedahay, BE magaalada loo jaaliyad gobol ay leedahay, Johannesburg jaaliyadaas gobol male uma dhisnayn. Jaaliyad gobol la isku dayay in loo dhiso. Qoladii hore oo jaaliyadda hore haysatay yaa dhibaato u arkeen in nimankan cusub ay dhib ku yihiin, holkay weerareen. Khalaasa meesha ka dhacay, guddoomiyaha halis ku galay la dooranayay. Marka Ilahi subxana wataala khayr ha kariyo, ilaa hadda isku taagan yihiin oo isma ogolo. Hadda safaaraddii Soomaaliya guri loo gadaayay baryahan buuqoodaa taagan.
Hadda kahor waa la gadaa layidhi gurigaas, wax kale maa soo laabtay?
Hadda guriga lacag 6 milyan la sheegayo in laga bixinaa cusub safaaradda loo gadaayay. Intaas soo maqanaha waaye oo laakiin waxaan kala socdaa Facebooka lasoo dhigdhigaa iyo asxaabtii soo gaarsiiyo safaaradda in guri loo gadaa. Guri hore la gadaa maqla, meel ugu dambeey ma aqaani cid loo gaday waagaas. Mid kale hadda la gadaa cusub oo lacag badan laga bixinaa asagana. I don't know haddii qoladan baxaan hadda joogo, qolada kale imaanaysa in guri kale loo gadaayo ma sheegi kariyo, oo mar kasta guri gadoo lagu jiraayo.
Magaalo markii magaalo wadan la tagaba Soomaalida waxay
Xaafada isku aruursataa. Cape Town Biafra degan yihiin Soomaalida, Johannesburg xaafad Mayfair leh degan yihiin. Markaa B tagto Coastan ay degan yihiin iyo Uitenhage meel la dhaho. Durban markaa tagto Alberta xaafad la dhaho, in si Durban iska yar tahay xaafad Soomaalida yara Durban ku nool, magaalada waa weyn tahay, laakiin jaaliyad Soomaalida Durban naga jirtaa waa jaaliyad kooban oo sida goboladan oo kale maaha. Macnihi jaaliyadaha ugu yar yar waddanka Durban ay degan tahay.
Ka waran marka nolosha magaalooyinkaas iyo tuulooyinka?
Xagga haddii xagga dhaqaale laga fiiriyo, tuulooyinkaa fiican oo la isku dilo. Waxaa laga yaabaa lacagta yar ay ku shaqeyso in sideedii ay kugu soo dhacdo bishii, laakiin marka aad magaalo ka shaqeynayso, deegaankaa lagaa rabaa guriga kiradiisii, dhalinyaraa taha oo iskala labisanayay. Waxaa laga yaabaa in gaariga aa wato shidaalka ugu socdo, adigii aa u baahan tahay magaalo joogaaga iyo xoolahaagii. Laakiin inta aad ku jirto tuulada laga shaqeeyo locationka ah, waxaasoo dhan waa ku dhacayaan.
Qofka hadda taga South Africa meeqa lacag ku shaqo bilaabi karaa?
Waxaa lagu shaqeeyaa lacag 6,000 ah oo lacagta waddankaasa.
Qofka shaqaalaha cusuba laakiin waa iska 1800 100 dollar, waa iska lacag 300 iyo xoogaa ah.
Ka waran guurka Soomaalida marka ay meesha tagto? Waxaa la sheegaa in meesha dumarka ay ku yaryihiin Soomaalida, ninkii tagana uu go'doon ku gala badanaa. Hadda maxaa isbedela?
Ni marka hore way jirtay, gabdho waa lagu yaraayeen. Waxay noqonaya markaa gabar rabto inaad Soomaaliya gabar ka shukaansato, lacag $5,000 aad ka shubto, South Africa aad keento, markaa dhowr bil qabtana aad isfahmi weysaan. Ilaa Soomaaliya leeyahay guurkeena badan amaba raagaba furinkan ugu badanta Soomaalina in la isfahmi waayo oo la kala tago. Haddii la kala tago, hadhow meesha caqabada ka imaado, naagta nin shukaansan kara male. Ninaa $5,000 ka soo bixiyey, waa isku dilaysaa haddaa naagta ka shukaansato oo naagta anaa keeno waay hore dadka dalka 20 ma jirto hadda. Marka laakiin way noo fududaato, baasaboorka Kenya hadda wuxuu yahay non visa South Africa. Marka wixii Nairobi jooga inaa noo soo dumiyey waxaa kan ugu yimid. Marka hadda waa xagga gabdhaha badaa ka ahayn oo guurka waa iska fududaada hadda.
Waxaa jira rag Soomaaliyeed oo markay meesha tageen qolooyinka guursaday, maaragtay sheeg, ayagana qisooyin aa ka qabsataan. Maxaa qisooyinkaas maxaa ka xasuusataan?
Maamaha waxaa jirta Soomaalida ay sameeyeen oo la dhaho xiiran waa xilo haddaan la xumeyn.
Xiran.
Waa xilo haddaan la xumeyn. Xiirantu waa gabdhaha South Africanka, timo male aan waa xiiran yihiin, waa dhukuran yihiin. Marka burka iska xirtaan wadanka gabdhahu dhanaa sida oo Afrikaanta u badan, Afrikaanka special xiiranaa la lahaa. Ragga xiiranta guursado dhibaatooyin badan ay kala kulmaan. Yacni gabadhan isku luqad maahidin, isku diin maahidin, isku dal, qof maskiin oo ajnabi oo xataa qaxootiga wadankeeda ku ah, waa laga yaabaa inaad mabrihii koowaad isfafaantaan ama ay ayada dhaqaale kugu xilinaysay, haddaa qof shaqaysta aad tahay, inay lacag iyo dhaqaale kaa rabtay, laakiin jacayl iskuu qabin. So waxaa dhacday in dhalinyaro badan ay guursadeen, gabadha ay guursadeen ay boyfriend leedahay, asagu waa xaaskii ku leeyahay, laakiin ayada waa gabar diin ma leh oo dhaqan ma leh. Yani wax ay xeerinayso gabadha Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa inay diin ku xeerinayso oo haddaa guursata ay ku ekaanayso oo diinta ay ku ekaanayso gabadhaas, laakiin gabadhan diin kuusoo goynaysa ma leh, dhaqan ay ilaashanayso oo ku xadidaya ma leh. Haddaa adoo qabo xaaskaaga ay tahay oo ay kiniisadda ku geysay oo ay warqad kaa soo saxiixday, ay boyfriend leedahay, markaas waxaa laga yaabaa boyfriend inaad isqabtaanba.
Marka Soomaali badanaa ku jirta meesha.
So marka haddii la guursanayo Soomaalida waxaan dhihi lahaa bal Soomaalidiina imaansada, 5000 bixiya at least.
Waa gartay. Cumar, dad nin dhalinyaro ah oo hadda Xamar jooga oo jaamacad dhigta ama dugsi sare dhameeyey, ma kula talin lahayd South Africa inuu aado oo rabo nolosha halgan inuu la galo?
South Africa qof Soomaaliya oo hadda dhalinyaro ah inuu aado wax muhiimad, wax xikmad oo ku jira male. Yacni xilli way jirtay South Africa ay rooneed oo la aadi jiray. Hadda anaga 10-ka sano ku maqnayn aa Soomaaliya nolol usoo doonanay. Yacni isbeddelka dhacay waddadii 10 sano ka hor aan marnaa kusoo laabanay, annagoo raadinayna isla wixii 10 sano ka hor aan raadinaynay. Marka haddii hadda aad baxdo South Africa aad adoo dhalinyaro ah, waqti lagaa soo lumaya, waa hubaal inaa halka inta kusoo laabanayso. Marka wax hadda South Africa jiro gooniya.
Ka waran, waxaa jira hadda waxaa la sheegay dukaamada siday u shaqey jireen marka hore. Waqtiga hore South Africa waxaa jira tuugo qoryo wadata oo inay ku dhacda rabto, adigna waa iska celis. Maxaa isbedela?
Hadda tuugadii wuxuu isku bedelay nimanku ilaaliya. Tuugadii yaa la qorshe kala keentay, waxay la soo baxeen protection fee, protection nima la dhaho, lacag fee aa bixinaysaa. So lacagta aa bixiso bishii waxaa uga badbaadiya in lagu dhaco, ayagana kuma dhacayaan, tuugo kalena kuma dhici karto. Yani hadda bishii markaad lacag yar oo lasla ogolyahay kun iyo xoogaa aa bixiso, 1500, 2000 markaa bixiso bishii, tuugadii yaryaraha xaafadda jooga xataa alaab lagama dafi karo. Ilmaha hataa yararka oo joqorada ah waxba kama dafi karaan, ayagaa wacaya. Gaari lagama dhici karo, ayagaa keena. Booliiska iyo dowladda ayagaa ka awood badan nimanka tuuga ka awood badan. Ayagana waxaa ku kala badbaadi kartaan lacagta ay rabaan inaad siiso. Waxaa dhacdo in lacagta lagu heshiiyey bilo kadib ay kordhiyaan, ay lacag ku daraan. Markay lacag ku daraanna, booskii magaalada isku jooga la yirahda 200 ku dar, oo u diido 200 inuu ku daro. Tuugada isma waaleyso, dukaankii way taqaan, adresskii haysaa, dukaankii tagayaan, qofka tiil ku jiro ay soo dilayaan. Marka qofkaas iyo laba iyo saddex la dilo oo booska 200 ogolaana, booska Soomaaliga ahaa kuma fakerayo, aqligiisu ma siinaayo war intaan wiilashaan la layn 200 oo ran waxba ma aha, waa $10. 200 oo ran dukaankii ka haddaba 1500 aa bixisaa, 1700 ka dhig, bal si nolol wiilal Soomaliya loo badbaadiyo. Boosku kuma fakerayo. Waxa wiilashu ay u go-een oo u badan hadda waxaa laga yaabaa deegaano dhan oo aan tuuga ka jirin oo lacag fee laga bixiyo, bortashkaas lacag ay ka qaataan, in dhalinyaro lagu laayo. Hadda aad maqlaysa wiilal afar afar loo dilaayay, aaka lagu dilaayay, lacag la kordhiya loo dilay. Yani lacag tuugada soo kordhisay oo nimanka dukaamada leh ay bixi waayeen ay wiilashu u go-aan hadda. Yani waa la iskala soo tegay tuug lacag raba ee wiil Soomaaliya dila baa la iskala soo. Hadda waxaan dhihi karaa wiilal Soomaaliyeed sababaha loo dilo waa nimanka jeeb weyn tahay oo dukaamada leh Dartooda wiilasha loo laayaa. Marka hore lacagtan ayaa ogolaaday inay bixiyaan. Marka hore diidma lahayd inay diidaan ahayd, ayagaa ogolaaday inay 1500 bixiyaan. Haddii 1700 iyo 2000 looga dhigana, oo ku qasban inay bixiyaan. Haddii kale nolol wiil Soomaalida meesha ku baxaysa, wiil shaqaalaha oo mustaqbal lahaa oo reer kasoo tegey oo cid dhan u ahaa miftaax u baxayay ifsanayeen oo noloshooda kaafinayay, aa laga yaabaa in 200 oo ninka dukaanka lahaa diid loo dilo.
Tuugada lacagta la siiyey, ma waxaa aaminsan tahay in lagu badbaado lacagtaas, mase waxaa aaminsan tahay in xalka ay ka dartay?
No, waxaan dhihi karaa ilaa hadda lagu badbaadiyay, waayo waxaa meesha waxaa yaraaday haddii wax la dilay ayagaa dilay hadda. Yani haddii qof Soomaaliya maanta dhinto oo meesha lacagta laga bixiyo, qolada lacagta qaataa dishay, waxay u dishay lacag ay kordhiyeen oo loo diiday. Haddii lacagta ay kordhiyeen xataa aa ugu darto boqolkii labada boqol aa ugu darto bishi markay dhamaato, dukaankaaga iska dhaf in qof lagu dilo, cunugii wax kaa dafa waa keenayaan. Waxaa laga yaabaa gaarigaagii oo adeegii in ciyaal ka dhacaan ayagoo maqan, waa u tegay, waxaa leedahay anigu gaariga laga dhacay, ayagoo gaarigii wada iyo nimanka dhacay. Xataa dowladdu waxaas ma qabato, boolisku ma samayn karaan intaas inta tuugada sameeyaan. Marka tuugada haddii si u shaqaystaan, loola shaqaysto oo lacagahaas la siiyo, waxaas dhihi karaa waa nolol badanaa badbaadi lahayd.
Laakiin marka sharci ahaan la fiirsho iyo marka waxa ka dhalanaa la fiirsho, aaday u fool xuntaa Soomaali marka tuugo lala dhaqmo oo sharciga waddanka iyo dulbooday.
Dowladdu waxba kama qaban karto. Haddii waxbay ahaan lahayd, haddii dowladda ay waxaan uga cawleyso dowladdu, ama dowladda tuugada waxba kama qaban karto. Waxaa laga yaabaa tuug ay dowladdu muddooyin raadinaysay oo wanted ahaa inuu gacan wiil Soomaaliyeed ku baxba si fudud, in wiil Soomaaliyeed ay murmaan ama uu soo weeraro oo wiil Soomaaliyeed shan xaba ku dhufto tuugii. Ninkaas dowladdu mudday raadinaysa. Marka meelaha tuugada ay joogaan meelo dowladda awoodda ku leedahay maaha, meelahan tuugada ka talisa.
Lacagtan soo korortay laba caqabad ayay soo kordhisay. Midda koowaad waxaa la leeyahay waa lacagtii oo sii badanay maalin maalinta.
Marba waa kordhay lacagtu.
Waxaa kaloo jira tuugo kaloo yaryar oo kuwa waaweynaa ka hoos dhasho.
Ayagaa laaya inta badan. Haddii laga hoos dhasho, intay xakameyn karaan way xakameeyaan. Ayagaa dila, ma ogola tuugo kale meesha inay soo gasho, waayo caanole isma jecla. Haddii tuugada meesha lacag ka qaadatay ay tuugo kale soo gasho, kuwa awoodda lahaa meesha ku hara, ayagaa isdila, inta isdilaana ka badan way islaayaan.
Marka intaas ayaga ay isleynayaan, sidoo kale Soomaaliduna way leynayaan.
Way leynayaan, ha, because waxaa laga yaabaa aniga inaan tuugadan lacag siiyo oo hore u joogtay, kuwa cusub ay shaqaale iga dilaan ee dukaankayga soo weeraraan si ay kuwaas cadaad u saaraan ama aan lacagta igu qasbaan inaan dhiibo. Marka Soomaaliduna way laayaan, ayaguna way islaayaan.
Ma ku muuqataa in marka ugu dambeysa ay noqon doonto Soomaalida inay meesha iskaaga soo cararaan, sababtoo ah dhalinyarada yaryar soo xoogeysanay, kuwaanay dilayaan, kuwaanay leynayaan?
Mashruucdan ugu badanayo haddii muuqataa mashruuc sii badanayo, sii ballaaranayo, waayo 2 bil ama bil kasta kadib lacagtu way sii korortaa. Yani lacagta bisha hore aa bixisay, bishan ka badan lagaa rabaa, way kuusii kordhay, waayo baahidaa sii badanaysa. Tuugadu markay lacag badan sii heshana, intaasoo dukaani lacag ka qaataa nimanka waa naaxiinba. Soo marka maadaama ay bibiyahan u barteen ay lacagtan freega ay ku helayaan iyo bilaash oo dad inay dhacaan, ay wax weeraraan oo wax laga dilo, ay wax dilaan lacag ku heli jirin, ayagoon waxna dilin hadda, waxna weerarna qaadin, ay kusoo wacayaan, lacagay ka aruursanayaan. So mar kasta lacagtii lacag badan usii bahnaanayaan, marka way soo kordhiyaan, qiimaha sii kordha mar walba. Waana jirtaa in qolo kasoo hoos baxdo oo laga yaabo qolada hore xataa qolo ka awood badan inay soo baxdo cusub, qoladaasuna baraaskii hore ka kulul inay suuq la soo galaan oo lacagta baadda ahayd ay sii kororto. Marka ayadoo dhan lagu nabad galay, dhanka kalena waa caqabad sii kordhaysa.
Ka waran marka la dhaho halis, Soomaaliya laftigeeda halisaa ka jirta. Qofka Soomaaliga ah markuu Soomaaliya joogo iyo markuu South Africa joogo, halista ugu badan tuu ku sugan yahay aaminsan?
Aan hadda Cumar ahaan isbuuc hore South Africa jooga, isbuucana Soomaaliya joogaa. Isbuucana aan ka deganahay isbuuc hore. Yani isbuucan Soomaaliya aan joogo, aan waxaan arka, waxaan dareemayaa yani degenaansho iyo xasilooni iyo waxaan dareemaya yani qalbiyan. South Africa joogo degenaanshahan ma qabin. Yani 90 waa la ordayay, xilli meel lagu dilayo ma ogid, robadka ay istaagto ama lagu soo galaha is leedahay, guriga intaa gaariga baakinka la raadinaysa ama balaayo ku qabsataa ku fakaraya. Yani meel amaan ma la South Africa. Hadda soo Xamar meel amaana jirto, soo maha area amaan oo la isku halayn karaa jirto. South Africa meel amaan ma leh.
Marka la fiiriyo waxaasoo dhibaataa qofka Soomaaliga mara, dhibkaas tirada badan ku dhex shaqeynaa, qofkaas maxay qaadan kartaa in uu lacag meel dhigto oo uu taajiro oo la dhihi karo hadda waa taajirnimo weyn ayadoo la sheegay? Xataa waxaa ugu yar qofkaas lacag maaragtay $100,000 ama lacag ka yara ilaa inta ku shaqey karaa muddo?
Qofka caada u shaqeysta South Africa oo horta meesha lacagta laga aruuriyo waa location, waa tuulooyinka. Qof magaalo joogo oo aan bis ganacsi lahayn, haddii magaalada adiga akashkiri leedahay waa ku dhigmayaan meel. Laakiin qof shaqaale ah oo wixii mushaarkiisa meel dhigan kara ee wax u noqon karta, waxaa ka jirta dhalinyarada oo meelaha halista ka shaqeysa.
Ayaguna hadday 100,000 oo ran 200,000 u gaarto, waa $10,000 lacag hadday u gaarto, waa soo ordayaan, ma joogi karaan. Yani wuxuu u baahan yahay inuu Soomaaliya yimaado, guursado, reer dhisto, waa qof hore Soomaaliya kasoo aadaa haddii wax yar u aruraan.
Mid kamid a waxyaabaha dadka South Africa ka yimaada aad loogula yaabo waxaa kamid a qofkii oo markuu South Africa jooga subaxii maaragtay dheelman jiray oo si fiican u shaqaysan jiray, markuu Soomaaliya yimaado laguma karo warkaala shaqayso, barkintiisa dheeraysaa, waa jiifana, liidow tagaa, kafeega.
Ma laga yaabo inuu nasiino u yimid ba?
Lacagta ugu jirto markuu dhameeyo kadib Waa laabanaa haddana.
Oo laabanaa. Inta wuxuu maxaa loo imaadaa in lagu nasto. Soomaaliya waxay noo noqotay meel aan kusoo nafisno. Marka xag kusoo warato, waxaan dhihi karaa qof South Africa imaaday waa qof furun ka soo bax, qof difaac, askari difaac laga soo bedelo waayo, askari difaac laga soo bedelay ee fasax xataa tiraa difaac kala gal ka hor kaabi ilaahay. Marka difaac ayaa kasoo baxnay, difaacadaas kasoo baxnay.
Marka ma la dhihi karaa irsaaqada waxaa ku helaysaan inaad dheelmatiin? Waadan fahamsanayn Soomaaliya haddaa ku dheelmatiin xataa
Irsaaqada waa imaanaya, irsaaqada taasaan aaminay, yani in South Africa lagu dheelmado intaan aan lagu dheelman, laakiin waxaan dhihi karaa hadda xaggan iyo halkaas Soomaaliya fursado badan.
Dadka qaar waxay wadaan Uber iyo tagaasi iyo waxbay ku biireen, ama uga dhaqaalo fiican tahay dukaamadii? Halisna ka waran?
No, halisteedana waa leedahay lafteeda. Uberka inta lagu dalbadaa lagu dilaa. Yani dhalinyaro badan oo Soomaalida Uber ka shaqeynaysay, tariib qofka soo dalbaday aabatuugaba, so meeluu kula tagaa, asaa ku baaranaya. Dhalinyaro badanaa lagu dilay, kuwo badanaa halis lagu geliyey, kuwo badanaa xoolahoodii iyo maalkoodii ku waayey. Laakiin haddii si loo sii fiiriyo, waxay ka halis yar tahay inaad tuulo ka shaqeyso. Yani inaad location taagnaato waxaa ka halis yar inaad Uber ahaato. So waxyaabaha dhalinyarada hadda ay u badan yihiin Uberkaasaa kamid a oo aad noogu nacfiyeen, oo qofka ugu yar Uber hadduusan gaariga lahayn xataa kirada meeshuu degan yahay uu ka bixiyaa, reerkiisuu ka biilaa, gaariga kiradiisuu ka bixiyaa, uu iska dhiibaa. Oo week waxaa la buriyaa waa target, targetkaas uu iska bixiyaa bisha, oo qolada gaariga ama shirkad ha lahaato ama qof ha lahaado, cidda gaariga lahayd uu lacagtooda ku celiyaa. Yani noloshiisa ku maareeyaa, yuu faa'iido kale ka helin, laakiin wuxuu ku cid u baahan maayo, qofna u baahan. Haddii gaariga aa leedahana waa faa'iido badanba, wax badan ka faa'iidaysaa.
Hadda markaa laabato Cumar, ma waxaa ku qorshaysan tuuladii inaad ku laabato, mase waxaa leedahay haddaan South Africa ku laabto?
Ma haddaba tuulo Haddaba tuulo kama imaan, tuulo hore ka baxay. Yani tuulo waagii oo inta bisood max laga saaray lagu yiri xalli oo anigu tukaanka lahaa booday, tuulo waa boorsida ka qaatay, magaalada deganaa. Haddii aan laabtana magaaladeena ka shaqaysanaa.
Waxaa xasuustaa Hotel Borama in la seexan jiray waqtigii halka qol ay saddexda sariir isla taalay, oo marka habeenkaas soo seexato labada sariir oo kale waxaa ku arkaya laba qof oo laga yaabo midkood inuu faashad lugta uga duubanta, lugta lasoo dhaawacay, mid kale laga yaabo dukaan in lagu soo gubay. Sheekooyinkay ka sheekeynayaan oo dhan ay saas wada tahay. Ma sidaasaa weli magaaladii wixii?
No, weli hoteelada way bateen. Haddana ma umaleyn maayo hoteelada Soomaalida in qolalkii saas sharing ay u yihiin. Yacni dadku waa sii ilbaxaya mar walbo, qolalkii waa la kala gogoynaa, qolalkii private laga wada dhigay, qiimaha ku kordhaya, laakiin qol gooniyaa lahaanaya hoteelada. So weli laakiin dhaawacyadeen magaalada yaalaan, yani mid gees ka guban iyo mid hitinaya iyo mid biro ku socda iyo mid naafaaba magaalada waa loo joogaa. Marka maqaaxiyaha ku arkaya, masaajidda ku arkaya, igu fadhiya dhalinyaradii wada dhaawaca. Dhaawac waa jiraa weli, sidiina loo soo dhaawacaa oo bil kasta ko qolo cusub magaalada timaado dhaawaca.
Ka waran dayaca dadkaas haysta dhalinyarada ah? Maxaa ka xusi kartaa waxyaabaha ku xasuustid oo kale marka intaa meesha joogtay? Kun qisa meesha ka dhacday oo maarata dad dhalinyaro lagu gubay oo lagu
Yani haddii aad dhimato waaba dhimataba, tii rabbiyaa kuu timid. Haddii aad dhaawacanto waa dhaawacaasa caqabad kale ah, yani problem kale dhaawacaasa ah. Horta qoladii aad la shaqaynaysay kuma sugayaan, yani booskaaga qolo kale, qof kale la keenaa. Waa horta meesha ku shaqa beeshay. Yani ninka aa u dhaawacantay waxba kaama gelin adi. Maalintaa dhaawacanto istaag lagu geeyo, shaqale kale keensana asaga halkaa shaqadii ku weysay. Sidoo kale rajadii iyo hamiga aaleedna waa weysay. Markaas Afrika ku dhaawacanto waxa kula tacaalaya waa ehel. Waxaa laga yaabaa in lacag meel ku oolin, waddanka ku cusbeed, dadka dhalinyarada qaar ehel kuma laha meesha. Kuwaasoo kale asxaab iyo community inuu u kaco waa laga yaabaa, ama dad ay u qalqaaliyaan. Qofkaan ehel u joogin meeshaas waa dhibaatooyin badan uu kala kulmaa. Marka caqabadu waa jiraan.
Dadka hadda oo Soomaalida ku daawana, wax fariin u gudbi lahayd waa dhihi lahayd, aniga South African ka imid, taasna waa soo arkay, wadankiina iyo dalkiina imaansada miyaa dhihi lahayd, mase waxaa dhihi lahayd war anigaba dad badan oo soo shaqaystaan arkay, Soomaalidu ha baxdo adduunka tagto?
Xilligan la joogo qof Soomaaliya inuu dal ka baxo waxay ila tahay qalad aniga. Yacni xilligii ugu mudnayd in Soomaaliya lagu noolaado xilligan waay. Yani waa markii ugu horreysay oo yani Soomaaliya aan rajo ka leenahay, yani la leeyahay Soomaaliya waxaasay samaysane, Soomaaliya saanay noqonay. Waa markii ugu horreysay aan maqalno, weligiina waxaas maan maqli jirin. Marka qofka dhalinyarada ah ee Soomaaliya jooga hadda, ee South Africa keliya ma ahe, qurbo kale xataa u hanqal taagaya ee inuu bad maran raba, Inuu saacan magafi iyo intuu ka tallaabo Libiya, Yurub aadan raba, inuu Koonfur Africa aadan raba, inuu Maraykan aadan raba. Waxaan kula dardaarmi lahaa, walaalow, 10 sano ka hor annaga waxaas ku haminaynay, waana soo laabanay.
Aragtay silaca yaalla iyo marka la yihahdo dukaan waxaa laga furaa dadkaas dhex bartankooda, meesha la yihahdo locationka la yihahdo. Ka waran xirfadaha yaalla South Africa? Waxaa jira iskoolo badan oo vocational skills wax la yihahdo lagu barto, xirfadda gacanta oo kale lagu barto. Maxay iskugu dayi waayeen asaga dadka?
South Africa haddaad tagto maantay oodan locationkaas tegin, ma shaqaystaa lagu arkaa. Yani xataa haddaad tiraahdo waxbaan baranaa, yani in high school aan soo dhameeyey, jaamacada rabaa inaa bilaabo, ma shaqayste aan waxba tirin. Horta reerkaagan ku arkayaan iyo qaraabada meesha ku joogta, bulshada aa ku dhex nooshaana ku arkayaan. Marka waxaa ku qasban tahay wadadoodaas khaldan oo ayaga ku lumeen inaad kaga daba lunto. Waa inaad location tagto, subaxi 10 saaca soo kacdo ilaa 12 saac caawa maqrib, ilaa caawa 6 saac habeenimo, yani wadadii ayaga ay mareen waa inaad martaa. Haddaa ka leexato wax mataraa tahay.
Adi markii aad tagtay soo wadadaas ma marin?
Waddadaasa markuu, laakiin waxaan dareemaya inaan ku qaldanaa.
Meeqaad aa wadadaas ku socotay?
Muddo 2 sana ah, 2 sana waddadaas aan soo laabad kalen ku socday oo locationka ah. So laakiin haddii si kale xirfado kale la isku dayi lahaa, hadda dhalinyaradu taksiirnimay bilaabeen, kambaniye kale inuu u shaqa. Waxaa arkay qof Afrika hadda tegay cusub oon location weligiis tegin oo ka dhaqaalo badan oo ka shaqo fiican kuwa location 10-ka sano ku jira. Marka haddii la isku dayi lahaa fursadahan kale waddanka yeelo laga faa'iidaysan lahaa, wax fiican aan lahayd. Yani hadda dalal kale Soomaalida ku nooshahay waxay galaan, ardadu jaamacadahay galaan, iskuulladay galaan, markay kasoo baxaana siyaasadda dowladday galaan. South Africa ma arkaysid, yani weli ma aragto Afrika intaa jooga qof Soomaaliya oo siyaasadda South Africa ku jira. Wadamada kalena baarlamaanka ku jirnaa iyo xukuumadaha. Taasna waxaa keenay wadadan ay dadka naga horreeya noo jeexeen oo tuulooyinka ah oo la isku dilo. Halkaas tegina raggeena waxgalka ahaa halkaas lagu laayay. Ragga bulshada wax tari lahaa oo siyaasadaha wadamadaas geli lahaa oo bulshada caawin lahaaba halkaas nooga dhinteen.
Mid ka mid a waxyaabaha ugu yaab kale waxay tahay in xataa dumarki meesha lagu dilay, oo hadda marka ugu dambeysay laba gabdhood oo South Africa Cape Town lagu dilay, oo ragga kaliya la dili jiray.
Gabdhuhu waxbay wareejiyaan hadda. Gabdhihi waxay bilaabeen inay delivery qaadaan. Hadda soontkoo kale kuma jirto afurka, dadka locationada ku jira gabdhaha u qaada sambuus, gabdhaha qaada dharka ciida, gabdhaha qaada locationada ku wareegaan. Tuuguna ma yaqaan waa gabar iyo wiil, gaarigaas rasaas iska hubinayaan. Gabdhaha hadda way soo nagu soo badanayaan, gabdhaha la dilaya baryahan oo ku baxaya gacmahaas.
Mar asxaabtaada ku daawanaysa halkan oo South Africa joogtay, maxaa fariina u diraysaa oo barnaamijka kusoo xirin?
Niyow, dhalinyaradii South Africa, horta qof walba South Africa jooga maanta waa saaxiibaan la ahay. Waxyaabaha aan South Africa aan ku jeclaadaan kamid tahay in bulshada waddankaas ku nool dhammaan aan saaxiib la noqday, yar iyo weynkoodaba. Waxaan dhihi lahaa xarfaanay, South Africa waa taqaanaan, muddaa joogteen, yani nolosha aad raadinaysaan iyo farxadda iyo baraaraha iyo waxa niyaddiina ku jira halkanay yaalaan, Soomaaliya yaalaan. Aniga maalintii igu horreysay 10 sano kadib aan hooyadii arko waxay iga qiimo badnaa 10-ka sano oon South Africa soo joogay. Haddii waalidkiin nool yahay oo uu Soomaaliya joogo, farxaddu ayaga ag taallaa. Marka waxaan dhihi lahaa waalidiinta usoo laabta, reerihii usoo laabta, waa la khayrayaa, dhibaata ma jirayso, dalku waa nabad, naga soo celiya meeshaas baas.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay Cumar Daad oo kamid ah dhalinyarada South Africa oo maanta nala wadaagaya experiencegiisa iyo qisooyin runtii la yaab leh. Barnaamijkan mar walba waxaan ku casuunaa dadkaas leenahay bulshada way hoga tusaaley karaan, waxa ayna maaragtay qayb ka qaadan karaan wacyiga bulshada. Idinkana waa ku mahadsantihiin daawashadiina. La wadaaga barnaamijkan asxaabtiina oo u share gareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.